Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin deg deg ayaa soo baxaysa oo khaasatan ku saabsan in Iiraan ayaa loo shirayaa. Khaliijka ayaa war soo saaray iyo la shir mataqaanaa Ingiriiska. Ingiriiska maxay kula tahay u hayaa wadamada Khaliijka? Almuhim, shirkaasi iyo bayaankay ka soo baxaan idin wadaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay taagan yihiin wixii aan sameynoo dhan way fashilmeen. Sidee? Macnaha weeraray qaadeen, laakiin hadda waxay qiranayaan in arrintaasi ay fashil tahay. Waan isdul taageynaa qaabka ay u fashilantay, wixii ay ka hadlayaan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Sacuudiga iyo Iiraan. Waxa ay leeyihiin, gaar ahaan Iiraana dhehaysa, dabcan way wada hadleen arrinta ah inaan xiriir leenahay, xiriirkeena hadda waa inaan cusboonaysiinaa guud ahaan Khaliijka o dhan. Maxaa wax baasi ah Iiraana far u taagan tahay? Taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabayaa jugta socota. Ma og tahay horta arrin waxaa jirta aad loo yareysto, khaasatan dhinaca iyo Ciraaq. Ciraaq waxaa jiray maleeshiyaad tiro badan, kala duwan, shiico ah oo taageersan Iiraan, laakiin shib ahaa gabanaa. Maadaama marka hogaamiyihii hadda weynaa ee shiiciga ahaa ee Cali Khamenei la dilay, waxa ay sameynayaan marka aarsi. Aarsigaa marka wuxuu yahay jug joogto ah oo maalin walba ah, bal ilaa ay gaartay hadda airportkii Baqdaad oo naftirkooda ay dabcan leeyihiin inay gantaalo ku garaaceen. Nacam, sida akhbaarta soo dhacaysa ay sheegaysa waxay tahay in airportka qaybta ay weerareen ay tahay qayb Maraykanka ay degan yihiin oo aynan ahayn airportka qaybta madaniga oo normaalka ee ganacsiga. Ilaa qaybtaasay weerareen. Xaleto waxaa la duqeeyey shidaalkii Arbiil ama kaydkii shidaalka ee Arbiil, oo dabcanna ah meesha Ciraaq oo dhan shidaalkeeda waxa ugu weyn ku keydsan yahay, ama yacni soo saaridda wax walboo lasoo saaro meesha la keeno ugu horeyn. Taa un ma ahan, ku darso safaaraddii Maraykanka la weeraray. Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan Ciraaq, bal waa ay gubanaysay. Waxaa la weeraray saldhiggii Maraykanka ugu weynaa ee ku yaalay Erbil, dabcan dhinaca iyo Kurdistaan Ciraaq. Marka almuhim, Ciraaq waxaa ka socda wax aan sahlanayn, si daily ayayna u dhacaan. Weliba si daily ma dhahayno, si hourly ah, hourly yani saacad saacad. Maxaa yeelay u fiirsa arrintan hadda dhacday ee ah Baqdaad in la weeraray airportkeeda, keligeeda ma ahan, dhowr meel oo goobo kale ayaa la weeraray. Marka siday ahaataba jugtaasi ayaa socota, si waxayna ku socota xowli ah. Maalintiiba laba, saddex, afar ayaa dhacaysa, habeenkiina laba iyo saddex, afar, sidaas oo kale. Marka waa 24 hours oo jug ah.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Arrintan safiirka Iiraan ee Sacuudiga oo ka hadlay unana jeedo uu leeyahay inaan cilaaqaadkii naga dhexey annaga iyo Khaliijka waa in dib loo soo celiyaa. Macnaha maya, waa in dib loogu laabtaa, loo soo celiyaa maaha, waa in dib loogu laabtaa. Maxaa loogu laabanaya sabab? Macnaha wuxuu leeyahay ama uu aaminsan yahay haddee Iiraan weerarada lagu soo qaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, almuhim Khaliijka guud ahaan, in laga soo abaabulay saaxiibana waddamadii aan nahay oo safiirkooda uu joogo, annagana safiirkeena uu joogo. Wuxuu leeyahay sax ma aha, dal macnaha ama dalal cadow isu ah oo kale xaaladan hadda tahay uu leeyahay, laakiin waxay ahayd waddamada noocan oo kale ah cilaaqaadkan wanaagsan naga dhexeeyo oo safiiro aan isdhaafsanay oo safaarada mid walba midka kale uu ku leeyahay, waxay ahayd inuu qof walba aamin ka yahay qof kale. Haddii kale in cadaawadda dabcan annagaan u qabno ama ay ayaga noo qabaan ay muuqato, dad cadow aan isku nahay. Marka wuxuu leeyahay almuhim waxaan u baahannahay muraajacatul cilaaqaat, in cilaaqaadka dib loo celiyo. Dhinaca kale arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin horta la yaab leh inay soo baxdaba. Xataa waxaa qoraya joornaalada waaweyn ee Israa'iil, waxay leeyihiin dhammaan everything oo aan khadidnay ama aan yani ku tashanay sidii aan ugu talagalno dhan ma aha.
Bal alfaadda ay isticmaaleen waxay tahay camaliyaadka iyo duqeynta iyo habeenta ay u habaysan tahay dhammaantooda laa tasiir wafqan maa khatatnaa lah, waxaan u qorshayna oo dhan kuma socoto. Maxaa waxay leeyihiin? Waxaa muuqda Iiraan in sideeda ay tahay, yani gantaaladii, weerarkii, wax walba inay sida u taagan tahay. Ayaga khaasatan Maraykanka waxay ku tashanayeen kowdii dilkan saraakiisha sare marka la dilo, marka laga tago in la laayo, macnaha la laayo maha la burburiyo dheh dhammaan qalabka Iiraan ee ay ku weerar tagto. Tusaale ahaan gaariga ama gawaarida dhawaa weyn ee sawaariikhda laga tuuro ee Iiraan meel walba u yaalla, in gawaaridaasi iyo dhufays walba oo Iiraan ay wax ka duqeyn karto in la baabi'iyo. Ilan ogow, gantaal 1000 xabaan haystaa, macquul ma ahan haddii aadan haysan yani meeshaad ka tuuraysay, waxba kuma taraayo, soo maahan? Marka meeshii ay ka tuuraayeen ee bahalka holderka ah ayay ujeeddada Maraykanka iyo ay qorsheeyeen in bahalka laga takhaluso oo ay horta kaa meesha ka saaraan. Ka haddii meesha laga saaro, hal xaba maahan dabcan, waa kumanaan naftirkooda. Kumanaanka haddii meesha laga saaro, maxaa dhacaya? Kumanaanka kun ee sawaariikh ay haysata Iiraan u dhammaatay. Macnaha waa yani wax la isticmaali kara ma ah. Maxaa wixii hadda lagu tuuraya aan lahayn. Marka waxay leeyihiin jaa wax badanaan baabi'inay oo burburinay, laakiin hadda waxaan u jeednaa Iiraan faanole farkama hodna weeyaanoo waxeedoo dhan way haysataa. Wixii aan burburinay intaasoo ka sii badan ayaa godadka ama dhulal hoostiisa ay ka soo baxaan. Sidaasoo kale isla wixii la burburiyey wax kala jira. Ileen ogow Iiraan, hadalka safiirka, safiir aan sheegay, wasiirkooda arrimaha dibadda, hal mar aan ku xusuusiyo, wuxuu yidhi: "We have been preparing for this." Macnaa arrintan waxaan isu diyaarinaynay since the Iraq war, dagaalkii Ciraaq lagu qaaday ilaa haddeertaan isu diyaarinaynay. Cajiib! Macnaha wuxuu leeyahay Maraykanka inuu nagu soo socdo waan ogeen, waan isu diyaarinaynay. Markaasaa la weydiiyey, haddii ground troops lasoo diro, ciidamo dhul ah lasoo diro, arrintaasna ka waran? Wuxuu leeyahay: "We are waiting for them, waan sugaynaa." Wariyaha intuu yaabo uu leeyahay: "Oo ma waxaa sugaysaan ciidamo Maraykan oo luga inay idin soo galaan?" Ha, uu leeyahay, yani wiilasheen waa baahan yihiin, yani waa sugi la'nahay, we are ready for them, diyaar.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Marka almuhim hadda inay dhahaan marka yani wixii annaga aan qorsheynay isaan u qorsheyn oo dhan waa gubata, waxba kama jiro, maxay ku tusaysaa mataqaanaa? Nacam, Iiraan hadalkeedaa run ah inay u diyaarsanaayeen, isu diyaariyeen dagaalkan inuu dhici doono. Ama qoladan kale waxay ku kadsoomeen, they underestimated, sida xataa ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, wariyaashooda qaar ka mid ah, yani khubradooda dhan weliba, yani waxay yareysteen awooddan inay Iiraan la soo bixi karto. Yani waxayba la yaaban yihiin. Soo ma arkin tusaale ahaan mararka qaarkiisa fiidiyodan ku aragnaa qosol qosolka ah, yani qofka intuu iswaalwaalo, qof uu isleeyahay wuu ka macnaa waad ka xog badan tahay oo kale. Ama tusaale ahaan waxaa jirta haweeney cunsuriyad ahayd oo manager ka ahayd dukaan weyn oo supermarket oo Maraykan ku yaalla. Gabar kale oo Latiin ah ayay waxay leedahay: "Waryaa, ka baxa, saana tahay." Way yasaysaa gabadhii. Marka sida loo ceynayo, loogu khaylan, loo khaylan, maamul naagtan weyn ee samaynaysa, ma ogtahay, waa maamulihii mana supermarketkan yani. Kadib gabadhii ma baxay intay dhahday, ayadiyaa soo baxaysa, naagtii maamulada ahayd yacnihi way riixaysaa. Marka ay riixdo, yaa gacanta bilaabay? Cidda wax riixdaa bilowday. Tii Isbaanishkeed hal maray dharbaaxsho, wax hoo ay leedahay. Tii maamulada ahayd intay yaabtay, waa oo macnaha iga dharbaaxday, oh my God, yani way yaaban tahay, way iska baxaysaa, halkaas oohin la fadhiisanaysaa. Hadda marka Maraykanka iyo Iiraan maa sidaa noo duqeynaysa, way yaaban yihiin. Hadalkan marka inay hadda fadhiistaan halkaa ku ooyaan ayuu dabcan hadalkaa haddaan dhaho adiga aan ku soko, sidaas xaaladda ay tahay. Nacam, ayib. Ugu dambeyn akhbaarta degdega ah aan ku khatino waxay tahay, waxaa shiray Ingiriiska iyo dowladaha Khaliijka. Waxay soo saareen bayaan. Bayaanku waxaa lagu heshiiyey itifaaq calaa muwaasalati aljuhuud addiblomaasiya liltawasul ilaa xalli mustadaam. Hadalkan si fiican ila fiiri, yani in wada hadalka uu socdo si xal joogto ah loo gaaro. U fiirsa meeshaan marka, yadmanu wuxuu damaanad qaadayaa wada hadalka hadduu socdo Cadama imtilaaki Iiraan silaax nawowi. Come on, say macquul ku tahay? Yani Iiraan si hubka nuclearka aynan u helin ayaa wada hadalkan ay tahay in loo furo, loo soo celiyo. Arrintii dhammaatay, dagaalaa lagu jiraa, waxaa oo dhan way u dhammaatay. Hadda Iiraan ayadaa macnaha waxaa la dhahaa zimaam mubaadara, yani ayadaa waxay haysaa hadda foodda dagaalkan oo Iiraan haysa. Si kasta haddii macnaha loo sheego, Iiraan ayadaa Hormus haysata, dhaqaalaha caalamka waa kaasaatay ku dhigta, waa loo jeedaa. Maraykanka ma aynan fikirin. Hadda waxay leeyihiin istaraatiijiyadan laga khaldantay, soo ma jeed? Macnaha qolo meeshan haddeertan ay fadhiisteen waxay soo saareen waxaama loo joogin. Okay, waxaa kasii daran marka waxay leeyihiin waan eedeynaynaa weerarka loo geystay Khaliijka iyo Urdun. Sidaas oo kale qodobka labaad weeyaan, waxay leeyihiin in caalamka dhaqaalihiisa la ilaaliyo, badihiisa la ilaaliyo, jawigiisa la ilaaliyo. Arrintan waa isku raacnay. Kan ugu dambeeya, ugu siiyaa badan marka, waxay leeyihiin dowladaha Khaliijka, Ingiriiska waxay isku raaceen muhiim inay tahay ahmiyadna la siiyo amniga Khaliijka. Dowladda Ingiriiskana waxay u aragtaa amniga Khaliijka amnigeedoo kale. Hadalkaasi niyad dhismaya mise ma ah? Maxay wax u taraysa hadda? Maraykan wax u tari lahaa, Maraykana wax u tari waaye. Almuhim, Khaliijka waa loo niyad dhisay, akhbaartaas soo baxday. Hadda bayaanka annagaa soo saarnay kasoo qaad oo kale muxuu tarayaa? Taas oo kale weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.